Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkan waxaa la yidhaha Safarkii Daarta Aakhiro, Alrixla Daar Alaakhira, uu noo soo diyaariyey Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi. Waxaan rabnaa Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim ugu horreyn inaan weydiino waxyaabihii ku kalifay asiga qudhiisa inuu barnaamijkan soo diyaariyo. Dad aad u fara badan oo malaayiin ah oo dunida dacaladeeda ku kala sugan ayaa barnaamijkaas ka faa'iidaystay. Sheekh Maxamed, bal maxaa kugu kalifay inaad sanadkan aad dooratid barnaamijkan Safarkii Daarta Aakhiro?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, amaa bacd. Walaalayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan halkan intaanan ka jawaabin su-aasha, waxaan halkan salaan diiran marka hore aan uga gudbinayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto caalamka, gaar ahaan ummaddeena Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkeena, sida aadkaa u dhibaataysan, imtixaanku haysto, macaluushu haysato, uu ma aragtaa waayuhu ku socdo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa, haddii idinku aad halkaa jir ahaan iyo jasad ahaan ay dhibaatada iyo imtixaanka uu idin haysto, annagana halkan, yacni waddanka dibaddiisa halkan ayuu waxaa ma aragtaa dhibaatadaasiito nafsiyan ayay noo haysataa. Mar walbo aad xanuunsataan waa idinla xanuunsanaa, waan idinka warqabnaa. Waxaan ma aragtaa Ilaahay baan daa'iman idin barinaa, khaasatan habeenadan Ramadaanka ah. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa, walaalayaal, waa dadka dhibaataysane meel walbo ay joogaan, in Ilaahay imtixaankan uu idinka qaado, in colaadan Ilaahay nabad idinkugu bedelo, in abaartan aaran Ilaahay idinkugu bedelo, in macnaha dembi dhaaf inuu Ilaahay idinkaga dhiga. Teeda kale, waxaan si gaar ah u salaamayaa salaanta guud ahaan dabadeed bahda Universal TV uu madaxda u yahay Engineer Axmed iyo inta la shaqaysa gebi ahaan. Iyaga ayaa inoo suurageliyey in barnaamijyadan Safarka Daarta Aakhira aan usoo gudbino caalamka, runtii meelo kala duwan, shanta qaaradood in laga wada dhegaysto barnaamijyadan mufiidka ah, faa'iidada badan, dhalinyaraduna inay ka maqlaan. Waxaa suurageliyey waa Universal TV. Aad baan runtii ugu mahadinayaa. Waxaan weliba ugu sii mahadinayaa barnaamijyada diiniga ah ay soo daayaan. Barnaamijka Daarta Aakhiro qura maaha, waxaa kamid a barnaamijka Waad Riyootaye Runtu Maxay Tahay ama Runtu Waa Maxay, ee uu daadihinayey sheekheena daacigeena weyn ee Soomaaliyeed, Sheekh Saciid Maxamed Faarax, Allaha xifdiyo. Runtii barnaamij aad iyo aad aan ula dhacay weeyaan oo aan ka faa'iidaystay aniga qudhayda, dhalinyaradeennan ay ka faa'iidaysteen. Waxaan leeyahay Sheekh Saciid runtii aad buu u dadaalayaa inuu meeshaa kasii wado. Waxaan kaloo maaragtaa mahadda khaasa u celinayaa mar saddexaad isla telefishinka Universal oo ka qayb qaata macaawinada iyo kaalmada iyo maaragtaa dee caawimadan dheeriga ah, musaacadadan loo fidinayo maaragtaa ummadeena Soomaaliyeed, inay codkii dadka aan codka lahayn ee ku dhibaataysan gudaha gaarsiinaya caalamka inteeda, micnaha caalamka gaarsiinaya runtii, iyo siday usoo ururinayaan habeen walba ma aragtaa, iyo weliba dadka halkaa jooga Universal u jooga siday u qaybinayaan gacanta aaminka ah. Runtii waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa in uu qanaadkeena ka yeelo qanaad aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed wax u qabta oo lagu liibaana. Mar intaa dabadeed haddaan usoo laabto su-aashaydii, jawaabte su-aashan jawaabteeda, wallahi waxyaabaha igu kalifay in aan sanadkan sameeyo Alrixlatu ila Daari Alaakhira waxa weeyaan dad Soomaaliyeed baa runtii horta iga codsaday oo dhalinyaro ah. Teeda kale, safarkaygii ugu dambeeyey markii aan tegey Denmark iyo Norway, runtii waxyaabahan kusoo arkay waxyaaba aad iyo aad aan ula yaabay ayay ahayd. Dhalinyaradeena Soomaaliyeed ee halkaa ku dhaqan sida ay ugu farabaxsadeen adduunka, siday u galeen adduunka, iyo siday ugu faradhudhuuban yihiin adduunka, iyo inay daa'iman ka sheekaysanayaan un yacni xaaladda adduunka siday uga sheekaysanayaan. Runtii in adduunka laga sheekaysto, adduunka qofka qalbigiisa uu ku weynaado, waa sifo Ilaahay uu ku tilmaamay. Dad baa iska leh, yacni muslimiinta ma laha, waxa iska leh gaalada iska leh.
In adduunka laga sheekaysto, laysaga sheekeeyo, adduun un la ururiyo, adduun un la tacbado, gaala iska leh. Waa sifo madmuum ah in adduunku ku dhaafiyo aakhiro. Gaalada aakhiro ma laha sifooyinkan gaaladaa leh. Ilaahay aayaddiisu waatuu ku leeyahay: yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum ghaafiluun. Adduunkay yaqaanaan, iyaga adduunkay ku fara dhudhuuban yihiin, adduunkay jannadoodii ka samaysteen, aakhiro waxba uma yaala, mana yaqaanaan xaaladda adduunka ay ka tegayaan ilaa iyo qiyaamaha waxa dhacaya ma yaqaanaan. Laakiin maanta sifooyinkoodii annagaa yeelanay. Runtii waxyaabaha igu kalifay ayay ahayd markii aan Yurub ku arkay in dadkii adduunka un maaragtaa uu maaragtaa uu tacbaayo, uu daba ordaayo. Markii aan soo laabtay ayaa waxaan go'aansaday dadka walaalaheenna ah ee Yurub ku dhaqan, America ku dhaqan, Australia ku dhaqan, Carabaha ku dhaqan, ee uun adduunka ma aragtaa ee kulaalaya, in aan runtii ku baraarujiyo oo aan u sheego weliba in daaruhu yihiin saddex daar inay yihiin: daaru dunya, daaru lbarzakh iyo daaru lqiyaama. War daarta adduunyaduna haddii aanu kulaalno, rakanno, aan ururinno, aan isaga sheekayno, labadii daarood ee kale yaa noo maqan, yaa noo shaqaynaya? Waa la wada dhimanayaa. Dadkii badihii ku dhammaadeen, Soomaaliya madaafiic baa dilay, gaajiyay u dhammaadeen. Yaa marka Yurub waa lagu wada baaba'ay. Marka okay, adduunkii kama aynaan dhergin haddii adduunyadii un aan sidaas ugu fara dhudhuubaan. War labadan daaree kale yaa noo maqan? Adduunkan waa meel la marayo weeyaan, cid walba waa maraysaa. Nabiyullaahi Aadam ayaa nooga horreeyey oo soo maray, Nuux calayhi salaam, Ibraahim, Yuusuf, Muusa, Ciisa calayhim wacalaa nabiyina salaam, giddigood waa soo wada mareen. Marka annagana waa mareynaa, cidda naga dambaysana way maraysaa. Marka ma aha adduunkan in aan annaga ku rakanna. Sifooyinkan waxaa iska leh, ya aan ku celinaya, gaalada iska leh. Marka runtii markaan arkay dadka walaalaheena ah oo adduunka sidaa ugu dhegan, ayaa waxaan go'aansaday in aan labada qeyboodoo kale, labada daarood oo kale oo ah daarulbarzakh, waxay ka bilaabanaysaa marka nafsadda ay kaa baxdo oo Ilaahay uu kaa qaado, markaasay ka bilaabanaysaa ilaa iyo laysa soo saaraayo. Marka laysa soo bixiya, qiyaamihii baa bilaabanaya ilaa iyo forever saas u soconaya. Marka in la ilaawo ma aha labadaa kale. Labadaa kale waa yacni way waarayaan. Weliba daarulqiyaama waxa weeyaan waa abadiyan ayaa loo joogayaa. Marka annaga waxaa naloo sameeyey waa daartaas. Daartaas dhalinyaradiinu waa halmaansan yihiin, hooyooyinkeenu waa halmaansan yihiin, aabooyinkeenu waa halmaansan yihiin, ummadoo dhan baa wada halmaansan ilaa man raxim. Marka waxyaabihii ugu dheliyey taa ayaa ahayd in aan xusuusiyo oo aan iraahdo: war adduunkan waa laga tegayaa, waa laba beri. Labadaa beri wixii aad cuni lahaydna uurka hooyada adigoo ku jira 4 bilood ayaa Ilaahay kuu diyaariyey. Waxaa lagu diyaariyey hawadii aad neefsan lahayd inta sane aad jirtid, cimrigaaga intuu la egyahay, adduunka aad joogaysid, tallaabo walba meeshaad dhigi lahayd, wax walbo aad qaban lahayd, 4 bilood uurka hooyada adigoo ku jira Ilaahay kuu diyaariyey. Marka maxaa loo baahan yahay? Ilaahay muxuu ku yiri markuu kusoo saaray dabadeed? Famshuu fii manaakibiha, adduunka daafihiisa socda, wixiina si tartiiba oo huduu ah, sababta un la imaada, asbaabta un la imaada, wixiina waa Ilaahay waa maarata garanti buu idinkaga dhigay. Laakiin midda aan naloo samaynin, midda aan naloo garanti naloo siinin, midda aan maaragta naloo diyaarinin waate waa aakhiro. Dhalinyaradeen waa ilowsan yihiin aakhiro. Ilahay markuu ka hadlaya aayaadka u fiirso: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum fastabiquu lkhayraat falyatanaafasi lmutanaafisuun. Daa'iman aakhira marka laga hadlayo waa degdega, waa u orda, waa u dhaqtama, waa u beretama. Yani waxaa waa inaan lagaa hormarinin. Laakiin adduunka maya. Adduunka waxaa la rabaa qofka kaa hooseeya inaad fiirisid. Adiga haddii laba lugood aa go-an tahay, ku labadii lugood iyo labadii gacmood uu ka go-an yahay ayaa jira, waad qancaysaa. Haddii jeer qofka ka hooseeya inaad fiirisid. Haddii aadan ceysh helaynin oo waxyar unaad helaysid, mid aanba intaas waxa aan heli karinaa jira. Haddii adiga buul yar aa ku jirtid, mid waxaa jira buulka aan heli karin oo geed hoos jiifaa jira. Daa'iman waxaa la rabaa xaaladaada iyo waxa yar ee Ilaahay gacantaada geliyey in aad ku qanacdaa loo baahan yahay. Adduunka marka maxaa la fiiriyaa? Qiyaastana la siiyey, culimaduna siiyeen, adduun qofka kaa hooseeya ayaa la fiiriyaa, laakiin aakhiro Qofka kaa hooseeya lama fiiriya, qofka kaa sarreeya la fiiriyaa, caalimkaa la fiiriyaa, caaqilkaa la fiiriyaa, kan kaa qur'aan akhris badan, kan kaa dadaal badan, kan kaa salaad leyl badan, kan kaa waajibaad badan, kan kaa xaj badan, kan kaa sadaqo badan, had iyo jeer kan kaa badan oo khayraadka kaaga badan, qofkaasaa la fiiriyaa. Maxaa wacay camalka aakhiro qof walba qof kale inuu ka fiicnaadaa la doonayaa.
Aad baad umahadsantahay Sheekh Maxamed. Waxaa jirta Sheekh Maxamed in aad aada uga hadashay sidoo kale mucaawanadii la geeyay dalka Soomaaliya. Kheyr, ajir iyo xasanaad aan lasoo koobi kari karin Ilaahay ka siiyo. Waxaa jira dalal carbeed oo aada inoo kaalmeeyey, oo Kuwait ay ka mid tahay, Sacuudiga ay ka mid tahay, mucaawanadii Turkiga oo Soomaaliya geeyo ay ka mid tahay, dalal aada u fara badan oo islaama, Masaarida oo aad arkaysa hadda abli sawra ay waddanka dowla aysan ka jirin, sida masaajidada nooga kaalmeeyeen, sida ay dadka u caawiyeen dadka Soomaalida ee degan Raxaab, Sita October, Madiinata Nasr, waxay bixiyeen kaalmooyin aada u fara badan, ayagana ajir iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Ilahay ha ka siiya. Wadamada Scandinavianka oo kale mucaawinadaasna waad ka hadashay iyo dadkii bixiyey, bal ayadana ka war.
Wallaahi waxaan marka hore Ilaahay u baryayaa ummaddeena Soomaaliyeed macaawino loo geeyey iyo wax diyaarad lagu qaaday ummad malaayiin ah oo waddan leh oo yani waxay u taraysa malaha haba yaraatee. Ilaahay baa wax tari karaaya. Ilaahay inuu colaadan noogu bedelo ammaan, Ilaahay inuu macaluushan iyo abaartan aaran iyo roob uu noogu bedelo. Imtixaan baana haysta, imtixaankan waa waxaan annaga ku kasbanay gacmaheena iyo dembiye aan samaynay weeyaan. In Ilaahay imtixaankan uu noo fududeeyo oo uu naga qaada, Ilaahay baana dherjin kara. Waxaan si aada marka labaad ugu mahadinayaa dowladihii na caawiyey, gacanta raxmadda leh, gacanta wanaagsan ee ixsaanka ah noo fidiyey, kuwa aan walaalaha nahay ee Carbeyd, kuwa kale aan jaarka nahay ee Afrikaanka ah, kuwa kale ee Oroba iyo qarbiga ee aan asxaabta nahay. Aad baan runtii ugu mahadinayaa. Waan ka hadlay, aad baan uga hadlay, khaasatan waxaan xusuustaa xalaqadii lixaad ee safarka daarta aakhiro. Xalaqooyin walba oo ku daraa had iyo jeer anoo ku guubaabinaya dadkeena Soomaaliyeed ee tujaarta ah, beec mushtarka, ganacsadayaalka, dadku Ilaahay deeqdiisa ka hodmiyey, jeebkooda uu waxgeliyey, daa'iman waa ku dhiirigeliyaa in ay wax taraan. Maxaa wacay maanta waxaan ku jirnaa waa xaalad istithnaa'i ah, xaalad waxa waaye yani khaas ayaanu ku jirnaa. Maanta oo kale ayaa la kala gartaa qofka deeqsiga ah iyo qofka kale bakhaylka ah, qofka howlkarka ah dadka walaalihii wax taraaya iyo kan caajsoolaha iska nacaska ah aan waxba taraynin. Maanta la kala gartaa, waana kala garanay runtii. Ummaddii waa kacday, cuqaashii way kaceen, telefishinadu waa aragtaa habeen walba culimada fadhida, ma aragtaa dee ummadda u ururinaya, ku dhiirigelinaya, cuqaasha, dadka ganacsadayaalka lacagta leh ku dhiirigelinaya inay walaalahood wax taraan. Annaga waxaan qaban karnaa keliya waxa weeyaan codkeena inaan gaarsiino dadka wax haysta. Waxaan leeyahay oo horen aan u idhi, daa'iman aan kusoo celceliyaa, dadka Ilaahay hodmiyow, maanta waa laidin baahan yahay. Waxa aad bixisaan dhowr waxyaaboodba waad ka helaysaan. Jeebkiina markaad gacanta gelisaan, waa marka hore waxaad wax tarteen oo aad xiriiriseen dad walaalihiina oo macaluul haysa, dad aan taa kale haysanin, dad aan tabar haysanin, oo ay duruufta u run sheegtay, imtixaaman oo walaalihiina ah, jirkiina ka soo go'ay. Ima waa aabbaha, ima waa hooyada, ima waa qaraabadaadii, ima waa dhashaadii, ima waa jaarkaagii. Ummadda waa walaalo kulligood. Waxyaabo badan baa isu kaaya xiraaya. Maanta oo kale markaad wax tartid walaalkaa, waa marka hore waad xiriirisay qalbiga walaalkaa, farxad baad gelisay, abaalkeeda waad leedahay, waana bil Ramadaan. Mideeda kale, meesha aad wax ka soo bixisay beddelkeediibaa Ilaahay dhigayaa. Haddii $10 uu yahay, Ilaahay wuxuu dhigayaa $70, bal 100 buu ka dhigayaa, wuu sii labalaabayaa markaad Ilaahay dartii aad u bixisid. Waa marka saddexaad, dembigaagiibaa Ilaahay dhaafayaa. Bal fiir inta nimco ah. Waa midda afraad, maalinka qiyaamaha waxaad tegaysaa miisaankaagii, bangiyadaadii oo buuxa. Qof baa tegaya la yidhi maalinka qiyaamaha, markaasaa buur timira ayuu arkayaa oo la eg maxay? Buurta Uxud. Waa buur timir ah ama buur biriis ah ama buur ma aragtaa ee markaasaa Ilaahay wuxuu dhahayaa buurtan adiga iskale. Wuxuu leeyahy, Ilaahayow, adduunkaba kuma aanan lahayn buure, buurtan seen ku yeeshay? Adigaa la soo baxay, aaseen kusoo bixiyey, weligeyba intaa in la eg adduunka kumaanan ururinine.
Markaasaa la leeyahay jabkii timirta ahaa ama xabadii timirta ahaa ee waagii adigoo u baahan walaalkaa aad siisay weeyaan, Ilaahay baa kuu kordhiyey, kuu baraariyey, kuu labalaabay, maanta waa kan. Marka shilin walba oo aad jeebkaaga maanta ka soo bixisid, dadka walaalaha aad tartid, intaasoo faa'iida ayuu leeyahay. Taada kale, xoolahan waa xoolihii Ilaahay. Dadkan aad arkaysaan walaalihiin ahna waa ciyaalkiisii, Ilaahay isagaa abuuray, waa khalaa'iqdiisii. Marka haddii aadan wax ku tarin xoolahan, maxaa u ururinaysaa? Maxaa ku qabanaysaa? Soo ma ogsoonid adduunkan wixii aad kaga tegtid inaadan adigu lahayn? Laakiin wixii aad hore u baxsatid oo Ilaahay dartii aad u bixisid ee adigoo nool kaa hormara, sida sadaqooyinka maanta walaalihiina la siinaya, maalinka qiyaamaha kuwaasaa wax kuu taraaya oo kuu anfacaya. Tusaale haddaan ku siiyo, Caaisha radia allahu canha ayaa waxay gowracday neef. Rasuulka amray, way gowracday, waa la kala qaybiyey, deriskii oo dhan baa loo qaybiyey. Habeenkii markii la isku soo laabtay ayaa waxay u reebtay garab uu jeclaa rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Markaasaa wuxuu yidhi, Caaishoy, ii waran, neefkii maxaa nooga soo haray? Markaasaa waxay tihi, waxaa noo haray rasuul allow, garab ayaa noo haray, neefkii intii kale waanu bixinay. Wuxuu yidhi, may, eeg, qof walba oo dhalinyaro imaqlaya ha eega xaqiiqadan iyo caqiidada uu baraayo rasuulka Caaisha qalbigeeda uu ku abuuraayo. Wuxuu yidhi, maya, ha dhihin garab baa noo haray, waxaad tidhaahdaa neefkii oo dhan ayaa noo haray, garab ayaan ka bixinay, garab keliya aanu bixinay ku dheh. Maxaa wacay? Wixii aad bixisid ee aakhire aad u bixisid, Ilaahay dartii aad u bixisid, ayaad adigu leedahay, waana wax kaa horeeya oo aad u tegaysid maalinka qiyaamaha, kuwaasaa la hubaa. Laakiin garabkan aad reebatay, ma ogsoon tahay inaad calfan doontid iyo in kale? Waa may, inay ka wada dhintaana laga yaabaa rasuulka Caaisha oo ayna cunin. Marka wax walbo aad bixisaan, hadduu dhar yahay, hadduu yahay maaragtaa kabo, hadduu yahay biyo, hadduu raashin yahay, lacag hadduu yahay, maanta wixii aad bixisid adigoo jooga, waxaad ogaataa, ama yarayso ama badso, waxaad ogaataa isagaas un maalinka qiyaamaha inaad u baxsanaysid. Aad baa runtii arrimahaas uga hadlay. Qofkii rabana wuxuu u tegi karaa xalaqadii lixaad, xayaat safarka daarta aakhiro. Mideeda kale waxaan ku daray oo kale, maantoo kale waxaa jira dad cuqaal ah, culimo ah oo telefishinada fadhiya, meel walba tegaya, qaxootiyada aadaya, ururinaya oo ku shaqaynaya dhiig soomaalinimo ku shaqaynaya, dhiig islaam ku shaqaynaya, Ilaahay dartii u socda, dhididka uu uga da-ayaa jira, kabihii ka dhammaadeen, sheekh weyn oo caalim oo haddana cagihii intuu booraystay dadkii dhex tagaaya oo wax qaybinaya oo wax ururinaya. Cuqaashii oo dhan baa kacay maanta. Allaha xifdiyo culimadeena 24 sac tviyada fadhiya, Ilaahay ha noo xifdiyo kuwaas. Yani waxay culimadaas waa culimada kaalinta xooggale ka qaatay. Laakiin waxaan daa'iman ka digaa dad kalaa jira oo culimadeena ka dambiilo waaweyn, cuqaasheena ka orod badan, inta culimada ordaysaa kasii orod badanoo ka dheeraynayaa jira. Waadna aragteen, Soomaaliya waad ku aragteen, dadka dibadaha joogana way arkaan, daa'iman meel walbana waa joogaan. Haddana ma samaysmin oo ma abuurmin, horey u jiri jireen. Maxaa wacay? Waagii rasuulkaa jiray, rasuulkaa ka digi jiray. Soo ma garan? Dadka iyaga ah ee dajaalinta ah, aan naxaynin, uurkooda uusan damqaynin, ee dembiilaha wata, magac walaalahood wax ku ururinaya, haddana aanan gaarsiinaynin dadkii loogu talagalay oo ay magacooda wax ku soo qaadayeen, dadkaasna runtii in badan baan u digay, haddana waa ku celinayaa. Dadka iyaga ah waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa. Magac walaalkaa intaad wax ku soo qaadid, magac soomaalinimo intaad wax ku soo qaadid, ammaano weeyaan. Qofkii aad magaciis kusoo qaadid inaad gaarsid sidaa loo baahan yahay. Culimadeena Allaha xifdiye, lacagahay soo ururiyeen, cuqaasheena ay soo ururiyeen, dadkeena waxgaradka ah damiir kale ay soo ururiyeen, marka ay idin dhiibaan oo ay maaragtaa gaarsii idin dhahaan, ilaa iyagu ma gaarsiin karaan, waxbay soo ururinayaan, hawsh waa la kala leeyahay. Gacantii loo dhiibo waxaa loo baahan yahay in gacanta qofkii baahnaa ee dartii loo ururiyey in afkiisa ilaa la gaarsiiyo, in la hubsadaa loo baahan yahay. Haddii arrintaas ay dhici weysa, marka maxaa imanaya? Aad baan uga digay, rasuulkana wuu ka digay saxaabadiisa markuu sadaqa soo ururiy uu dhahaya, waxa weeyaan daa'iman waxa waay wuu raacin jiray. Ibliis baa jira inuu ku hoosaasiyo, inuu ku yidhaahdo, war adigu waa daashay, dhidid baa maaragtaa kaa yimid, waktigaagii maxaa u khasaarisay, kis qaado. Kis ma qaadan kartaan. Rasuulkana waatuu leeyahay markii uu Cubaadat ibni Saamid uu u diray sadaqada, yaa Abalwaliid, ittaqi illaaha yaa Abalwaliid, Ilaahay ka baq buu yidhi, in maalinka qiyaama aad imaadid adigoo neef geela uu qoorta kuu saaran yahay oo qaylinayo weliba oo cadaab ah, neef lo ah oo qaylinaysa inuu adigoo qoorta ku sida inaad imaadid, neef ari ah. Maxaa wacay? Waagaas geel iyo lo'dii arigaas sadaqada lasoo qaadi jiray. Marka waxaan uga digayaa in maalinka qiyaamaha gaari.
Raashiin ah oo macaawino ah, yah adigoo dhabarka ku sida, weliba gaariga gaari adduun maaha, gaari aad leexsatay, jawaan aad qaadatay, kiilo buru aad qaadatay, in yaroo biyo aad leexsatay, daawo ama timir aad leexsatay, yacni waxay ku taraysa male. Ummad ugeelugu yidhi maalinka qiyaamaha inaad la imaadaan, wallahi way dhacaysaa, waana xadiis saxiixa. Waxaan idinkaga digayaa xoolaha adduunka amaanada gacantiina looga yeelay, walaalihiina gaarsiiyada laidin yidhi, haddaad gaarsiin weydaan, waxaan idinkaga digayaa maalinka qiyaamaha intay la ekaadaanba idinkoo dhabarka ku sida maalinka qiyaamaha inaad imaadaan.
Ugu dambeyntii, Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi oo aan aada uga faa'iidaysanay xalaqooyinkii soo taxnaa bishii Ramadaan, 10kii hore, 10kii dambe, 10kii dhexe, ugu dambeeya weli caawa ay tahay bishii ugu maalintii ugu dambeysay bisha Ramadaan, ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Ilaahay subxaana watacaala ha ka siiyo. Maxaad kula dardaarmi lahayd dadka Soomaaliyeed, islamarkaana dhalinyarada u badan, Sheekh Maxamed?
Waxaan kula dardaarmi lahaa, marka hore waxaan leeyahay meel walbo oo aad joogtaan dhalinyaro, aad iyo aad ayaan idin jeclahay, Ilaahay dartii ayaan idin jeclahay. Xalaqooyinkeeni aan uga hadlaynay jacaylka Ilaahay, Ilaahay dartii oo laysku jeclaado, waad fiirsanayseen. Runtii wax ka wanaagsan ma leh, wax ka macaan badanna ma leh, qofka inaad u jeclaatid Ilaahay dartii. Marka Ilaahay dartii baan idin jeclahay. Waxaan kula dardaarmayaa daa'iman halkudhigiinu ha noqdo in aad xustaan geerida, qalbigiina inaad gelisaan geeri, in aad dhimanaysaan. Marka waxaan daa'iman idinkula dardaarmayaa camalkiina adduunka inuu noqdo aliimaanu waalcamalu saalix, ya inaad toosnaataan, dhaqankiina inuu wanaagsanaado, akhlaaqdiina inuu wanaagsanaado, daa'iman culimada agteeda aad ka dhawaataan, masaajidada dadkeena Yurub degan masaajidada aad ku xirantaan. Waa soo arkay aniga dadka maanta dhalinyarada badbaaday waa inta ku xiran masaajidada, ka dhow goobahaas iyo guryaha Ilaahay, ka dhow dadka odayaalka ah. Kuwa kale suuqa gale way baxsadeen. Teeda kale, waddankeeni ha loo duceeyo, qayb ha ka qaadanina burburinta waddankeena, isqarxinta waddankeena, baabi'inta dadkeena. Waa inaad qayb ka noqotaan dhisidda waddankeena, isu keenidda ummaddeena Soomaaliyeed, caawinta walaalaheena tabaalaysan. Intaas aan kula dardaarmayaa. Inta aanan halmaamin, waxaan halkan duca uga dirayaa iyo salaan saaxiibkeen Jibriil Maxamed Jibriil, oo runtii si aad iyo aad ah gacan xoog leh daa'iman naga siiya barnaamijyada halkan aan ka duubno, ahna ninkii ugu horreeyey iga duubay ama soo saaray barnaamijkii Salaada Waa Nuur. Wuu xanuunsan yahay, shil buu galay, wuxuu joogaa Ingiriiska. Ilaahay waxaan uga baryayaa in uu caafiyo, u boogadhayo, lixdiisii lixaad u soo celiyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Waxaan la kulmay mid ka mid ah dadka degan magaalada Qaahira, islamarkaana sida gaarka ugu taqnaa telefishinka caalamiga Universal, ayaan wax ka weydiin doonaa caawa sida u arkay halaqooyinkii soo socday bisha Ramadaan, islamarkaana ay dadkii oo dhan daawanayeen ku sugan dunida daclada. Walaal, magacaaga?
Qaali Sheekh Cabdi Aliira walaal.
Khaalid Sheekh Cadde, sideed u aragtaa Alrixla Daarul Aakhira amba safarkii daarta aakhiro oo inoo soo jeedinaya walaalkeen al akh Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi, inoo socday ilaa iyo bishii Ramadaan, ma ka mid tahay dadkii ka faa'iidaystay?
Aad iyo aad dadka ka faa'iidaysta, aad iyo aad ayaan ka mid ahay. Weli waxaan ka faa'iiday waxyaabo oo dhallinyarnimadeeda maaragtay aan weli hore oon u maqlin. Marka insha Allah waxa waaye sheekha waxyaabo badan uu ka hadlay ee ka mid tahay yani qofka markuu dhimanayo, qofka markuu dhinto qabriga wuxuu kala kulmayo, qofka markii oo lasoo bixinayo maaragtay waxyaabo oo Ilaah xaggiisa oo kala hor imaanayo. Marka waxyaabahaas oo dhan aad baan ugu faa'iiday. Weliba sheekha maaragtay waxyaabo badan oo waxaa jirta aan aad kale ugu faa'iidaysanay. Marka telefishinka aad fiirsanayso waxaaba nala noqotay inaan qiyaamo joogno, aan adduunyana aan joogin, sababtoo ah aad bay noo qiiro gelisay sooma. Barnaamijyada telefishinka waxa aad bay u fiican tahay, laakiin waxaan ka codsanayaa sheekha Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaami inuu maaragtay barnaamijyo saas oo kale oo dhalinyarta oo macnaha aad u anfacaya inuu noo sii wado, oo aan ku ekaanin Ramadaan oo keliya, yani ay ku ekaato, yani ay ku ekaato sanadkii oo dhan, yani inuu oo sii wado. Yani Ramadaanka keliya le haddii la dhaho waa la sugaya, yani waa xoogaa laga fiican yahay. Marka telefishinka waxaan ka codsanaya in macnaha barnaamijyada sheekha ay noo sii kordhiyaan, sababtoo ah si dhalinyarada ugu faa'iidaystaan. Sheekh waa nin dhalinyaro ah, dhalinyaradan aad u jecel oon aad uga faa'iidaysanaya. Marka waxaan ka codsanaya in lasii zaa'ido insha Allah.
Cabdicasiis Qaasim oo ka mid ahaa howlwadanadii amba dadkii ka qayb qaatay barnaamijkan ayaan wax ka weydiinay asiga qudhi sida uu arko barnaamijkan soo socday ilaa iyo bishii Ramadaan, isla markaana caawa ay tahay habeenkii ugu dambeeyey. Cabdilcasiis, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, waa mahadsantahay Carabow. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta oo dhan. Barnaamijkan wallaahi aad ayaan ugu farxay. Barnaamijkan yani waxaan ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay, waxaan ka mid ahaa dadkii hoosha ka hayay. Wallahi barnaamijka aniga dhowr qudheyda dhowr mar aan daawaday, yani maxaa la dhahaa, markii loo fiiriyo dadka kale Universal intuusan gaarin xataa, yani waxa waaye aad ayaan yani ugu naqnaqsanaya. Anaaba jeclaaday barnaamijka, aad aan u jeclaaday. Waa barnaamijka wuxuu ahaa yani barnaamij oo dadka aad u saameynayo ahaa. Walaalkeen Sheekh Maxamed Kenyaawi, maxnaa Allah siiyo kheyr badan, Allah siiyo. Wallahi yani aaduu noo guwaabiyey. Waa ninka keliya oo maanta yani isku xilqaamay, yani markii magaalada hadda aan joogno Masar, ninka keliya isku xilqaamay maanta in uu dacwada gaarsiiyo ummadda oo dhan, yani ummadda oo dhan inuu gaarsiiyo asoo u marinayo Universal TV. Xaqiiqatan yani aad iyo aad ayuu waxa waa xil annagana saarnaa yani ayuu gutay. Dadka dhan yani xilka korkuu ka saaran yahay oo faralul kafaayo waaye. Yani dadka dhan waxa waaye waa laga rabaa, laakiin hadduu hal qofood oo qumo, yani waajibkii waa naga qaaday xaqiiqatan. Yani waajibka oo dacwada aaduu noogu qaaday. Tan kale, barnaamijka markaan dhegeysanayay sheekha wuxuu yani aad u taabanayay boontiyo oo dadka xamaasad gelinaya, sida xaaladda hadda oo Soomaaliya ka taagan oo kale, yani iyo masaakiinta iyo dadka shacabka yani xuquuqdooda oo la duudsiinayo. Yani intaas ayuu wuxuu ku darayay buraarujin ahaan in oo yani xuquuqdooda aan lagu tumanin, in oo macnaha yani garab weyn la siiyo masaakiinta, in la garab istaago, in aan la iska weyneysiinin.
Waxaan ku jirnaa qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkii safarkii daarta aakhiro. Waxaan la kulmay filinduubaha xalaqooyinkii ugu badnaa amba 4tii sane ee ugu dambeeyey barnaamijyada uu soo saaray Sheekh Maxamed qafkii duubayay. Waxaa la yidhahdaa Maxamuud Yuusuf Maxamed, waa cameramanka Safi Films, isla markaana telefishinka Universal qeybtiisa magaalada Qaahira. Waa barnaamijka wararka amba barnaamijyada ninka soo duuba. Maxamuud, ugu horreyn habeen wanaagsan.
Wacan oo wanaagsan.
4tii sano amba 5tii sano ugu dambeeyey waxaad soo saarteen candalada aada u fara badan oo barnaamijyo ilaa iyo xalaqooyin 30 ah oo ramadaanadii ugu dambeeyey ah. Tay kugu yaab badneed amba kugu adkeed intaad soo saartay?
Wallahi horta marka ugu horeysay horta sanadkii oo 2008-da markuu ahaa waxaan kusoo bilaabanay siirada nebiga. Taas ayaa macnaha horta marka ugu horeysay ah aan isku dayno inaan sameyno xalqooyin ku saabsan 30 maalmood oo kale, oo weliba hataa ay si adag tahay, oona xilligaasna ay ahayd netka hataa magaalada oo ciriir uu yahay. Laakiin alxamdulillah ilah waa lanoogu sii guuleysiiyey. Sanadkii xigay kale oo 2009-ka oo kale waxaan kusoo celinay yani isla siiradii aan kusoo celinay. Alxamdulillah ilah waa noogu sii guuleysiyey ayadana. Sanadkii kale oo hadda oo 2010-ka oo kale Islaaxul Umma aan keengnay oo 30 maalmood ayadana 30 xalqadood oo kale. Alxamdulilah ilah waa noogu guuleysiyey. Probio waxaa jirtay tan haddoo kale waata hadda rixlatan ilaa daar alaakhira oo micnaha haddana oo sheekh haddana oo kasii hadlayay ayadana alxamdulillah ilah waa noo guuleysiiyey.
Maxamuud, waxaa jirta in dad aada u fara badan oo dunida amba magaalada Qaahira ay aada uga faa'iideysteen, siba dhalinyarada degan magaalada, rixladan ugu dambeysa amba safarka daarta aakhira ay aada ugu faa'iideysteen. Marka taasi maxaa suurageliyay?
Wallaahi taas horta barnaamijka alxamdulilah inaan duubno ilaahay horta macnaha wuu noo guuleysiiyey. In badana inta badanna shacabka oo Soomaaliyeed badanaa waxaan ka helnaa baraarujin oo ah in barnaamijkii uu noqday barnaamij oo success ah oo macnaha lagu guuleystay. Bulshadeennana waa u baahan tahay in loo wacyigeliyo oo mar weliba yani waxay u baahan tahay. Hadda mathalan way ilowsaneyd inay dadka dhimanayaan oo kale, way ilowsanaayeen, laakiin sheekha ilaah khayr ha ka siiyo wuu xasuusiyey.
Mahadsanid Maxamuud. Ma jirtaa in maadaama aad sanadkii amba bishii Ramadaan uun aad barnaamijyo diini aad samaysaan, haddii aad tihiin reer Qaahira, inaad samaysaan barnaamijyo taxano ah amba telefishinka daahfur looga dhigo amba dhaxtaal u noqda inaad soo saartaan, amba Sheekh Maxamed amba culimooyin kale ee ku sugan magaalada aad ka samaysaan?
Wallaahi anaga horta hadda 4 sano oo kale hadda sidaan kuu sheegay oo afar oo Ramadaan oo kale saan barnaamij aan soo gudbinayay, tajribada aan sameeyey Sheekh Maxamed Kenyaawi oo ahaa inta oo hadda maarkan oo barnaamij aan sameeyey oo diini ah sheekhan ka sameeyey. Yacni waana awoodnaa inaan sameyno barnaamijyo kale oo bulshada hadday u baahan tahay aan aragno, waa un sameynayna annaga. Qof weliba oo micnaha u gudbin karo bulshadii wixii asna ilaah baray inuu gudbiyo hadduu u baahan yahay, waa ku caawinaynaa inaan ka duubno oona soo saarno insha Allah. Waxaan u rajaynayaa Soomaaliya inuu ilaahay dhibka hadda jiro inuu ilaahay ka saaro.
Oo macnaha nabad iyo barwaaqo sanadka dambe hadduu Ilaahayna gaarsiiyo insha Allah, oona weliba waddankeena inaan wax kasoo gudbino inuu Ilaahay oo ninkii ayaan Ilaah ugu barinaya.
In adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah oo maanta telefishinka ku siiyey, amba islamarkaana ay tahay xalaqadii ugu dambeysay ee telefishin ka baxdo, iyadoo aan filanayn ay fooda inagu soo hayso maalinta ciid ah, yaad rajaynaysaa halkan ka salaamaysaa?
Wallaahi horta meesha mahadow macnaha dad badan ayaa jira. Horta hadda muuqaalkan aa ujeedid oo maanta dadkaas ana aad isla taaganahay, dad badan ayaan daawanaya oo in badan aan itaqaanaba, weliba magaalada Qaahira iyo asxaab badan oo UK ama adduunka dacladiisoo kale dad badan ayaa jira. Magacyadooda ma tilmaami karo, laakiin waxaan ku dhihi lahaa yani hadda maanta hal qof keliya ayaan cudur daaranaya, dadka oo dhan ma sheegi karo. Waa ninkii saaxiibkay ahaa oo waa Jibriil Maxamed Jibriil ah, wuuna aad u mahadsan yahay barnaamijyada inta badan asaana naga caawiyo. Marka aadan u mahadsan yahay, waxaan leeyahay Ilaahay micnaha kheyr badan ha ku siiyo ayaan leeyahay.
Asalaamu calaykum. Mahadsanid Maxamed. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta lahow. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkii gaarka ah. Waxaan isdardaarmaynaa insha Allahu tacaala. Waddankeena wuxuu ku jiraa dhibaato, gaajo iyo rafaad. Marka waxaan aad halkan ugu mahadcelinayaa dadkii gacanta ka geystay inay dalkeeni caawiyaan, dadkii wadamada Scandinavianka, waqooyiga America, wadamada Carbaha, Africa, dadkii Soomaaliyeed ee wax ka soo dhiibay. Waxaan si qaas ugu mahadcelinayaa ayagoo aada u mahadsan dadkii deganaa magaalada Qaahira ee waddanka Masar, gaar ahaan kuwii deganaa 6 Octoobar, kuwii deganaa Rixaab, kuwii deganaa Madiinta Nasr, ee gacanta ka geystay in ay caawiyaan walaalahooda oo Masaarida u tagay, ee suuro geliyey inay dadkaasi u geeyaan daawooyin iyo cunto gargaar isugu jira aada u fara badan. Marka mahad baan u celinaynaa. Intaan ayuu inoogu egyahay barnaamijkeeni gaarka ahaa, islamarkaana ahaa magaciisa Safarkii Daarta Aakhiro, inoo soo diyaariyey al akh walaalkeen Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi. Waxaa halkan idinka daadihinaya anigoo ah walaalkiin Mahad Carabow Cali oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.